Sidee loogu gooyey mataqaana?
Taadi fadeexadda.
Fadeexad maaha dee, fadeexad.
Weli macnaha aniga waxa igu jirta.
Gabar baa tiri waa ku xog wareysanayaa, waa kan oo ah waxay isaga dhigtay xabiib.
Macnaha waxaa
Oo may waa sheegaya wallahi.
Waa sibir markaa meelkaa weli qalbiga waa sibirnay, waa sibirnay. Gabadha yaraa fiiriyey, waa yaabay si u qaldiyay, maskaxda kaa qalda. Suu yiri Muhammad Sabrin, maxaa sugay marka Maxamed Sabrin?
Bay waxay tiri nolosha aan ku jiro inaan isdilaa ay dhaanta. Markay tiri bay tiri Ha, markaas maya, ma waxaa rabtaa inaa isdishid?
Waa baxre.
Haa, saas maahan, laysma dilo, dabaq layskama tuuro, mindi layskuma lufto, layskuma gubo. Waxaan kuu sheegaya tartiib, dhakhtarkan kuu geynayaa, irbad yar baa kugu dhufanaya.
Oo kuu fududeynaa micnaha.
Adoo fadhiyaa naftu kaa baxaysa.
Waa siri ninku soo istaagay, hey hey hey, adinka laa maxaa sugay marka kala carar.
Saabirin baa hadhay, keligaa waa cararta adiga. Yes.
Islaamihiina ooy bay ku dheheen, ayagana kugu tahay.
Ooy bay dheheen, oohin iguma jirin.
Macnaha iyadoo awalba qaati billaah say ku oyda raadinaysa.
Ee ayagana usii dhiibeen.
Bay u dhiibeen.
Aad iyo aad.
Weliga ubad aa dhashay ma ka carartay?
Ilmaha.
Ku cunug aa dhashay weliga ma ka carartay?
Dad baa jira maskaxdoodu aysan qaybsamin, dumarkaana u badan, oo oohin gala, baroor gala, iyagii waxaa ku dhaca rifan gisan. Markaasaa ma waa qof loogu yeera gabadh yarta ahayd.
Gabadha yar xaaskaagina mee?
Aniga wali Ah, may.
Dib u soo laab, anoo wareersan, maya may waa soo Maya,
Igama carartay haddaa xaas rabti waa jiidi lahayd tuurta ay saaran lahayd iga.
Waxaa maqli jira markii qiyaamaha la gaaro, wax walbaa hadla, geedaa hadla, kanbaa hadlay, oro isku taabtay Saabrin meel ay ku dambaysa garanmaa waa tabal
Inta albaabka istaagtay bay dabada waxay ku siisay moogteen dhag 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 dhag, isagoo faraxsan buu kusoo dhawaada, kusoo dhawaada, kusoo dhawaada lamaanaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaar sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysaan waa Laakaha Media Pro iyo Lamaane Official Pro.
Yes.
Dhinacayga midig waxaa fadhiya boqorada barakaysan, haddii la doonana ah, maxaa idhahdaa, ka gudub. Dhinaca kaleeto waxaa sii fadhida waa Sabrina.
Maasha Allah.
Waa amoorihii Maxamed Dheere.
Maxamed Saabiriina dhite.
Laa ilaaha illa Allah.
Sax miya? Ah, Maxamed Saabiriina adba Cimraan Baarlin baa tahay.
Laa ilaaha ila Allah.
Te gabar kasta- Gabdhaha waxaan arkay aniga marmar baa la dhahaa Baarlin Cimraane, soo ma ogid taas?
Yaan lagu maqlin. Dee adiga waa lagu dhihi karaa, laakiin aniga lama dhihi kara. Fiir, ka gudub barnaamijkaas.
Alafta tuulada aan soo guuray, Maxamed Saabrin qof walba saasay dhahaan.
Okaas.
Wallahi been malays.
Anaa maqlay, horaa Swedish la maqlay.
Maxamed qof had marka maxaa daa lama yaqaano, laakiin Maxamed Saabrin hoy oreg soo booda dhalinta.
Saabiriina dhashay dee, anaa ku dhalay dee.
Nabada baa.
Markaa waayeelada anaga maa dhalin karna baa maxaa waaye.
Anaa aqaan.
Aad iyo aad. Intaas waa kaftan.
Ceebteeda. Anaa aqaan, anaa ceebteeda aqaan. Jiq baa maalin kasta lagu celiyaa, moogtay, maalin kasta jiq.
Adii xaaji Xaaji.
Jiq baa lagu celiyaa. Yaa ku celiya mataqaan? Waaga waddanka soo galay baa waxaa laga dhaadhacshay dadka, waxaa la dhahaa hey hey, waa la salaamaa baa la yidhi, moogtay. Salaanta marka dadna dadkan Swedishka ah, dadna iyagaa ku salaamaya.
Sax.
Dadna
hey ku oranaya, kuwana waa cunsuriyaal.
Laakiin magaalooyinkuna way kala duwan yihiin.
Maga ha kala duwanaan, sugaa soo boodin, anigu taada sheegay.
Waxay Fadeexadeynta fadeexad waa ceeb.
Maxaa fadeexada? Intaasay maqashay, moogtahay. Dhaqamada sameelka marka dadka loo akhriyayo bay waxyaabahaas xooga ku jirjiraan, moogtahay.
Ninay naag xataa hadday waxaa la yidhi
Hawl wataan ha fiirinina iyo waxba adigu shaqadaas ha gelinina camal.
Sax.
Ma fahamtay? Waa iska wax saasa dee, moogtahay. Marka waxaa la yidhi barnaamijka waa kusoo programsamay. Salaantii. Suuqa markay marayso, anigii iyadoo isla soconno oo dhaxan, marka anigii iyadoo dhaxan girgiriirayno oo markaa dee markaa cusubtahayna waa ogtahay.
Sax, dhaxan zeen.
Khatar iska dhigay Yurub baan soo gala muruq.
Yurubka waa dhaxanta.
Tuur isgelinaya.
Gariirayna.
Sawir dadka nafta uga qaada.
Kuwa cadaan lagu hor yimaadaan, moogtahay. Hey saa hey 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 kuwa dhahaan, moogtahay. Waa u baratay, moogtahay. Habar baa naga hor timi, habar bidaar leh, habar bidaar leh, hadde ma aqaana aragtay. Habar caadi oo bidaar leh.
Wallaahi waa arkay oday 80 jira waa kan. Nin baa u qaba markii hore.
Amay burkada ka dhacday.
Nay bidaar caadiya intaana ooda maara miya.
Sida ragga caadiga.
Ilaah baa igu og baan ku iri. Markaasay tiri, "Hey, hey." Abartii bidaarta la maxay samaysa mataqaan? Iyadoo bidaar bay yeelatay, dana masar baysay.
Bidaarta noocay u gashay mataqaanaa?
Ilaahay wejigii inaysan ka waantoomin ilaa haddeer. Markii qof gaala cadaan nagu soo socdo, saas oon fiiriyaa, hala hadlin baa irahdaa, faraha ka qaad.
Maxaa sabab?
Waa iga daali.
Maya, dhib ma lahan, dhib ma lahan, hey say.
Dee saddex markay salaanta ila dhaafto, mid baa iga qaadaya, dhib ma lahan.
Maxaa ka faa'iidaysaa?
Tacaali.
Ilaa ajar maya. Salaamu calaykum haddaad tidhaha, nabigaa yidhi calayhi salatu wasalam, "Afshuu salaama baynakum."
Sax, alayhi salaam.
Salaanta dhexdiina ku faafiya. Because taas waxa weeye naxariis. Assalaamu calaykum, naxariis iyo nabadgelyo korkiina ha ahaato. Inaa u jawaabtidna weliba adiga waajib bay kugu noqonaysaa, laakiin qofka inaad salaantid waajib maaha, balse amarkaasaa jira oo afshuudan badiyadaana amara.
Maxaa weeye
Dhegeysato horta dee, taasi waa ajar baa laga helayaa oo 10 derajo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, 30 derajo baa ku kordhaysaa.
Ayaa laga Sax.
Laakiin hey hey maxaa kaaga kordhaya? Waa adiga jiqda lagugu celinayay.
Maya.
Mise waa niyeysanaysaa?
Ma ahan saas. Waxaan ka wadaa macnaha dadka soo galootiga waxay ka aaminsan yihiin dadka wadankan iskale inay dad xun yihiin.
Siiba Soomaalida.
Marka yes, marka waxaan isdhahaa xoogaa iska baarbaar de ni Soomaali baan nahay, maasha Allah, indha adayg waa banaanka. Markaan arko hey inaan dhaho waa wax caadiya. Muslim iyo gaalaba ma jecli inaan salaanta la dhaafo. Inaan salaamaan jeclahay.
Fiican.
Anaa ku haysta barnaamijkaas.
Haye.
Hadda kahor waxaa dhambaalkii, ma garanaysaa, markaan deganeen magaalka weyn, markaan waddanka soo galna magaalka weyn aan deganaa.
Haye.
Magaalka weyn haddaad maanta oo dhan aad dhimanaysid, qof qofku caawinaya ma jirto. Horta siiba dadka Swedishka ah haddaa la hadasho xitaa kuma fiirinayo. Adiga fiirisa markaas ma xitaa ma ku fiirinayaan. Hey iska dhaaf, xitaa ma ku Meeshaas waxaa waaye hay soo gelin.
Isma fiiriyaan, ha. Soko.
Waxaan tagnay, waa ka guurina tuulada, tuula u guurina leedahay gobolka aan deganeyn. Tuulo yar bay ahayd. Marka ilaa wadanka aan imaanay, anoo wadanku cusub iyo tuuladii oo aan tagnay iyo magaalka weyn iyo moogta way iskala duwan yihiin moogta marka meesha tagnay.
Aad iyo aad.
Qof walba wuxuuna leeyahay hey, ani xaas waa isfiirinaa. Been maaha lagu odaya, waa isfiirinaa. Maxaa isku fiirinaa, ma garanaysaa? Waa isfiirinaa.
Labadan yaa salaammeed horta.
Sabrina, abaa macana maxaa iga qaldan? Bal fiir, waa sii jeestaa, waa soo jeestaa wejiga fiir, abaa madowga meel la yaabayin ilaa dadkan wada cawd cad fiiro moogtahay.
Qof madow ma joogo, idinka keliya madooba miya?
Anaka bisa madan meesha ajaanib ma joogo.
Family ugu horreeya annaga bay ahayd.
Adiga sabab waxay leedahay oo aan booli fiiri, aan booli sana kale ma lagu sanan, maxaa laga qaldan? Bismillah, baadina wada cunugana wadanaha moogtahay, balka waa riixina, waana xilli baraf baraf ah. Madowga ogtahay dad meesha waa cadday moogta, anagu yaaba uqdad baan isgelin, waxaa leeyahay dadka hey waxayna leeyihiin waxaa waa inaan hadalno, ilkeena rabaa inaan arkaan dabcan madowga hadda la yaabaa. Waa baxnay, waxaan u tagnay isha duq, waxaan ku dhahnay maxaa naga qabta meesha, maba deganaan karna mise camal dadka dhan haydaas gura, maxay hey noo leeyihiin? Ilaan moogtay Afrikana waa salaam calaykum, qofku yaqaanay isku salaam, qofka lagu gaa gudbi. Marka markay dee saas maahana, waa noo sharaxda hayda noocan waaye, hayda saan waaye, waa dhaqanka wadanka Dowladda meesha magaalka weyn maaha, marka dadku inay bartaan wadad maaha sidii marka aan ku baran.
Dadka ugu horreeyay baa ti meesha.
Marka baa inay tiraa dadka hey way ku saxan tahay. Waxyaalaha igu yaabka badnaa marka laftiga cusbaa waxay ahayd saan maxaa u taqaanay?
Inagu saan markaan idhaahno kaale baan naqaana. Saa kaale kaale.
Okay, saan maxaa u taqaanaa?
Macnaha maca salaama.
Bye bye, maca salaama.
Salaam u taqaana, haa. Haddaba waddankan saas maaha. Waxaa iigu yaabka badneed dhowr jeer waxay u dhacday, ii sheeg, markay dadku maaragtay ay baalka ii sheeg ay leeyihiin oo kale saan oo kale, waxaan u malayn jiray kaale. Dhowr jeera meel waxaan jira gym, maaragtay baalka gymka lagu ciyaaro oo kale, waa taga, waan cusbahay, naagtan geysay dhowr jeer maamada iyo dhowr jeer kusaynaa. Marka waa hoos imaada, luuqadna ma aqoon, wax aan ku dhaho maxay rabtaa, waa soo istaagay, hey la soo dhaha, soo fiirinaa, qofku i fiirinaa, qofku i fiirinaa, waxaa kusii sharaxana ma qaba, fiirinaa, naagta kale waa ka tegaa. Maalinka dambe waxay ku daray maamadii meesha oo na maamuleysay oo meeshana keentay, anakoo daaqad marayno, daaqadeeda xafiiska wayna aragtay ina tiri waa soo orday kaloo talo, maxay karataa maanta, maxaa de waa soo orday, xafiiska usoo galay, "Hey Mohamed, hey."
Maxaa?
Maxmaa kaa caawiyaa ee adaab ii yeeray maamadii qosol dhaaf. Marka systemka way fahansaneed. Kadib ii sharaad, waxay tiri saan waxaa laga wadaa Yani
Bye bye.
Hej då.
Salaam soo ma hej då. Saana waxaa laga wadaa hey hey, yani camal waa salaam. Marka waa dhaqamadu way kala duwan yihiin, waxyaalaha mucjisada marka wadankaa ku cusub.
Hadda ka hor ba mid walaalkay niniga weyn waa salaamaya, Caamir baa la yihahdaa.
Haye.
Yaa.
Salaam.
Aad iyo aad. Caamir wuxuu tegey, waa nin qurbaha iyo meelaha inta in badan joogay. Marka wuxuu Afrikada meela isagoo jooga, anagoo ciyaal anagoo ah buu waddanka ka tegay isagoo. Marka waagii dambe oo dee la xiriiraya telefoonadii, hadda kahor anoo telefoon kula hadlayo marka oo dee nin weyna baan waxaan maqlay isagoo nin la hadlayaba buu haddana wuxuu yidhi, isagaa yidhi, moogtahay, qof buuna la hadlaayay, anigu telefoonka igula hadlaayay, qof buu marka rabay inuu la hadlo malaha. Marka buu yidhi, kadibna qofkiibuu la hadlay. Hadalkii anigu wuxuu ka waday ma ogin, laakiin qof buu la hadlay inuu muqmuqdaas yeertay, haddana uu qof la hadlay. Marka ma fahmin. Mar labaad baan haddana maqlay isagoo hadlayaa, meel kale ka maqlay, xilli kale ay ahayd. Markaasaan waxaan ku idhi, anigu, Caamir, maxay tahay mariyaa meesha jooga? Markaasuu inta qoslay buu wuxuu yidhi, maya, ee dadkan dhaqankooda waxay tahay meesha inagu so qofku markuu sii socdo kaafiga tss, tss, tss oo kale soo jeedin ama foorin oo kale.
Foorin, ha.
Fiiqa fooridii oo kale, saasoo kaleeto bay ula mid tahay iyaga. Marka sidaa daraaddeed qaabkaas waa la isugu yeeraa. Markaasaa idhi, ma waa qof loogu yeeraa?
Maxaa loogu yeeri jiray ariga miyaa horta?
Ari wax la siinayo.
Ariga wax la siinayo.
Saas oo kale ah.
Adduunku waa la kala duwan yahay.
Waa la kala duwan yahay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waxaa kaloo
Soomaaliya xataa laftigooda qayb baa ariga dhahaa, qayb baa dhahaa. Ma fahmaysaa?
Kala duwan yahay.
Qayb baa kaala kaala dhahdaa.
Kaale kaale waa markay ari carbeedku fahmaan.
Gacala gacala.
Fahmaan miya?
Wax badan ay fahansan yihiin.
Kuwa magaalka jooga.
Kuwa magaalka oo handaraabka guriga geeska ku furay.
Sax, way jiraan, haa, waaba arkayba.
Aad iyo aad.
Ninbaa sheekeyn baan idinka sheekeynaya. Ninbaa gabar la sheekeysanaya, moogtahay?
Sax.
Marka isagoo gabadhii la sheekaystay, gabadhii albaabka wuu la ballamay guriga inay ugu timaado. Ballan bay lahaayeen, moogtahay? Guriga inuu ugu timaado. Marka wuu sugayey, riyaa u yimi. Marka riyaa albaabka soo istaagay. Ridii inta albaabka istaagtay bay dabada waxay ku siisay, moogtahay, dhag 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 dhag. Isagoo faraxsan buu barfuum isku buufiyey, isagoo buu soo baxay, albaabkuu ka furay, moogtahay? Mise waa ri balaayaa kugu dhacday. Waa cayriyey. Mar labaadkii arigii haddana waa cayriyey, moogtahay? Waa soo laabteenoo guriga hoos dhegtii albaabka inta iska ag fadhiisan bay haddana dhegtiiyay saatir jalq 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 se dhegtii waxay ku siisay dhaag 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 albaabkii soo tuustuusay.
Saa iyadii waa.
Wuu furay, mise waa ri. Allah ku dhalay, dhagax buu qaatay, waa ku tuuray, moogtahay?
Ninkii dhan sugaya.
Waa cayriyey, moogtahay? Mar saddexaadkii baa gabadhii soo istaagtay, albaabkii furtay, moogtahay? Wuxuu soo qaatay iskoobe, iskoobaha guriga lagu xaaqo. Ninku waa iskaabula, moogtahay? Odaygu waa isdiyaarinaya, moogtahay?
Khatar buu iska
Iskaabulu soo qaatay. Markaan ismana diyaarin, waxna isma diyaarin, iskaabula wuxuu soo qaatay iskoobihiisii buu soo qaatay.
Isagoo dagaal ku jiro.
Ha, wuxuu isleeyahay ku dhaji rida hal mar la hel, ilaa laba jeer bay ka carartay. Naclad baa ku taala, isagoo la furay. Ay, naclad. Naag gabadhii
Carar.
Waa isku
waa carartay, anigu carartay, kale maya, waa bay kale, walaa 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 walaa, waa isku darmay. Tag ka tagtay naag gabadhii.
Dib uguma soo noqon.
Dib
Say ugu soo noqotaa?
Bis.
Waaba nin
Waaba sastay, waaba sastay, iyadii waa sastay. Marka dhacdooyinka bay ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Wax markaa cusboonadeen wax idinku dhacay?
Wallaahi way badan yihiin. Weliga ubad aa dhashay ma ka cararta?
Ilmaha.
Ku cunug aa dhashay weliga ma ka cararta?
Ilaah waa nagu keenin, maya.
Haddaba anay igu dhacda, waa kaga sheekeynaa, dhegeyso.
Haye.
Hadda kor marka wadanka ku cusbay oo wadankan marka cusubtoo kale, marna iskuul lagu diraa, marna waxaa lagu diraa inaad shaqa raadiso.
Aad iyo aad.
Meel shaqa laga raadaa jirto. Waxaana loo diray aniga xaaskaas raacnay. Waxaana labadeena waxaa la yidhi, meeshaas taga, xafiiskaas taga, shaqada isoo diiwaangeliya.
Waa gartay.
Shaqaa tagnay.
Haye.
Adigu oo lambaraa la qabsana, lambar baa qabsan. Waxaa la soo gaaray xilligeen anaka aan meesha geli lahayn xafiis.
Haye.
Xafiis hore meeshan ku yaala, qiiq buu isfuray. Waynu galnay, naag baa tiri, soo gudba, soo gala. Waan galnay. Waxay tiri, mar dhow waa lina caawi doonaa, sii fadhiisinta. Way naga tagtay. Meeshaan bahal TV oo waxaa yaalo weyn. TV weyn ayaa yaalo. TV soo yaala, ma iska fadhiisanay. Aniga gabadh yarata wadana masadee usoo qabtay, afka yani u qabtay. Saawir meeshaan wax bilaabay sirtir iyo Inay TV-ga ay fiiriso. Marka TV-ga ma dansano, wuu shidan yahay. Nin baa sii socda, soo socda, film baa umaynaa. Marka anaga film baan dishidan, aniga waxaa film baa oo ku socda, film baa shidan. Film u shidan, waxaa leenahay Sabrine, ninkaas sii socda, soo socda oo maanta waraaqaha naga dhaafay, film kale inoo geey.
Adaa aragtaa filimka inaad bedeshin.
Filimka inaa bedela waxaa leeyahay meesha waa kusuganaa moogta rumud meesha.
Dhaladu waa ballaaran tahay.
Dhaladu waa ballaaran tahay. Waa fiirshay, anoo fiirinayo waxaa kale shax kale, hey, waa fiirin, hey, waa fiirin Sabrina, hey. Ah, marka masi waa sii waa qoslay, markaa qoslay waxaa
Inuu adiga kula hadlayo ma fahmin.
Ma aaminsaniba. Marka remote-ka markaa meelaha ka fiiriyo, geesaa eego.
Inaad dhaafisid baa rabtaa.
Inaan dhaafiyaa rabaa ninka, ila moogtay cabaar iskaga jira, maanta waraaqa u diyaarinaa, maanta uu sii socdaa, wuu soo socdaa, mana hadlaa, shib waay. Marka cabtirogta marka ilaa mix waxaa ka hey asu yani sobod waa fiiriya, baalka waa iska qoslay. Marka hayda isuulja ku hadlaa wadan luuqada wadankeena waa markaas
Film baan Film baan.
Marka laakiin xoogaa baa idiin bilaaban.
Waa noo bilaabanta, waxaa dhowr bilood joognaa.
Laakiin film baan u haysanaa.
Marka film asaga ha waaba dhaab, hey hey, marka tira wuxuu yidhi hey, uu yidhi marka waa fiirin, waa ka jeesanaa. Haddana hey uu soo yidhi, waa fiirinay, waa sana yani indhaha ila gubay.
Ha, macnaa xoogaa waa sii fiirisay.
Waayo ila mogta, ila mogta weligay ma arkin mogta adinkaa in la hadlayaa waa isfiirin. Marka meelkaa weli qalbiga waa isfiirinay, waa isfiirinay, gabadha yaraa fiiriyey. Waa yaabay si u qaldiyay, maskaxda kaa qalda. Suu yidhi Muhammad Sabrin, maxaa sugay marka Maxamed Sabrin? Weli waxbaa qaldan. Gabadha yaraa bahalka meesha dhigay, waa isfiirin, ninku ku soo istaagay, hey hey hey, adinka laa maxaa sugay marka? Kala carar.
Saabiriin baa hadhay, keligaa waa cararta adiga.
Anigu Saabrin iyo gabadhaa sheegaysaa, waxaa aqoonsamaa albaabka goor aan ka baxay, goor albaabka ka baxay garan maayo. Waxa arko albaabka unbaa furan, gabadha ma dhabaan ku hayay, ma meelay ku jirta garan maayo.
Baagnay ku jirtay.
Wax oo ordo aniga meesh ilaa amarka hadduu gaari inta meesha laamiga ku dhow nasiib maxaa la aragtay ma weydiis. Soomaaliya markaan joognay maxaa la arki jirnay? TV weyn soo maaha oo ballaaran. Weligaa TV hey ma laga dhex dhacday?
Laygalama hadlin.
Soomaaliya markaan joognay
Saabiriin maxay samaysay?
Marka
waa kuu soo wadaa. Marka waxaa la yaabanahay yani sababta u cararaya yani ina sharaxa noloshii maaragtay TV weynahay oo soo dhahaya. Marka waxaa aakhir zamaan dhacay.
Haye, qiyaamadii wey.
Waxaa maqli jira markii qiyaamaha la gaaro wax walbaa hadla, geedaa hadla, kanbaa hadlay, ora isku taabtay. Saabrin meel ay ku dambaysa garan maayo, waata bal weydii. Anigu walaa garan maayo.
Gabadha yarteed baa qaato, waa la carartay.
May, gabadhii markii uu ka cararay uu albaabka qab igu siiyey, ani waxaa Uu sii xiray albaabka, uu sii daayay.
Wuu sii xiray.
Ani cunugta markuu ka cararay arkaybo.
Macnaha yuusan ninkaan macnaha dhaladii ku ceyrsanaysay kaada imaan busi.
Dee waa aakhir zamaan asire. Adduunka gadoom ku xaas inta adduunka kuu gadoomaya ma dhihino, lasma cafin ma dhihi jirno. Adoo cararaba ma aqaan uun fulanimo.
Aniga Cimraan Ibaari aniga waa ka daba booday, waa cararay dhinaca isaga wuxuu aaday Maxamed ii sheeg dhinaca iyo wuxuu aaday buundada, anigana kuubkii baan aaday, dukaamadii baan aaday. Wax Maxamed oo waxaa arkay lasoo wado oo dadka soo wadaan, naagihii meesha lagu balamiyey soo wadaan oo qoslaayaan, cunugtii rahaayaan.
Adigana?
Aniga waa soo noqday, waa cararay, laakiin dib aan usoo noqday.
Way carartay iyadoo.
Macnaha waa iska daba carartan, gabadhiina waa ka tagtay.
Bes markii dambe waxa Maxamed waa
Gabadhii adiga adigii waa lagu soo ceshay.
Waa Maxamed baa soo celiyey. Ani dhinaca kale baan aaday, aniga baa iska soo noqday. Waxaan isku dhexdaas iskugu imaanaa soo Maxamed oo la wado iyo anigii oo keligay soo noqday.
Dadkii waa qoslayaan.
Oo cunugtii naag cadaan
Waa idin fahmeen inaa ka baqdeen.
Celiska marka qaabka loo socdaa kuu sheegay, markaan cararay in muddaan cararay, geesaha soo fiiriyay, waxaa arkay dadka iska taagtaagan oo iska socday, baabuurta ka socoto. Isdeji baa waa isdeji, inta usoo laabtay waxaa kusoo dhacday gabadh yaraad ahaw.
Gabadh yarta ahayd.
Gabadh yaraad ahaw xaaskaagina mee?
Aniga wali Ah, may.
Dib usoo laabtay anoo wareersan, maya may waa soo Maya,
Igama carartay haddaa xaas rabtid waa jiidi lahayd tuurta ay saaran lahayd iga.
Haddana ismaceeda yadda adiga.
Maya, hadday dhabta timaado qof walba.
Ha, tiis waa dhib ogtahay. Ma kadib fikiro waxaa yara dadka mayo waxaa u degay cabaarna sidoo waxaa yara dadka dhan ordayaan, maxaa ku bursaday? Weli naxdintiina waxay u noqotay weli ma aaminsanay wixii la yaabanaya ma ogtahay diba.
Naaga meeshaan soo ordaysa, kaamkaales, kaale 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 idheeso aragti toloma naagti nin maya ma nin buu ahaay, tartiib waa istaag kaale.
Ninkii jin baa u mooday.
Sabrino olo soo dhexe, maxaa la carartee meeshii baa dheer, maxaa la artee, maxaa la cararno, luuqad ma se sharaxi karno, ma dhihi karno.
Qiyaamaan dhacay.
Waxaan ku yidhi waxaa la cararna TV baa hadlay oo TV gu hadlo waa la kulmay, TV hadla weligay ma arkanaya soo TV qof ila hadlaa. Naagii mid qosasho, ninkiiba qolka maba gala horta, waaba diidaanay qolka, yani qolka yani inaan galo gabadhiina me oo ma gabadhaa wadanay. Marka kadib baa gabadhii naloo soo baxsho, gabadhii naloo soo baxshay, waa inaa soo fadhisaa, may waaba diiday. Markii dambe waa naloo dejiyey, xaaska waa lala hadlay, anu waa lala hadlay.
Waa laydinla soo fariistay, waa laydinla galay.
Bas marka dambe gurigaas.
Marka arrintaas ay gabadhan aad dhashay ee xaaska.
Okay, ma laydinla galay qolkii ninkii, ma la hadashay?
May, may.
May, waa diiday.
Diiday.
Saa ku fadhiisana waaba wareersanay.
Waaba diidnay. Waaba waa wareernay.
Dhidid fulinimadiis wuu
Marka dadka waddanka wuxuu ku fiican yahay qasab ma jiro, markaa diidu waa diiday ayagoo, laakiin waxay naga dhigteen funny, dee waa history.
Cimraan markaan sii socon may guriga markaan tagnay baan weydiiyey, maxaa nooga cararta baan ku dhahay.
Okay, su'aal
Miyaadan jecleen bayro gabadhaada jecel ma xasuustii dhahay.
Wallahi.
Waxaan weydiinayaa, magaaladii waa sii degay, ilaa intee sano sii deganaydeen magaalada?
Magaalada maasha Allah wax muddaa degnay, ilmo badan baa ku dhalay xitaa, maasha Allah.
Ilaa intee, maya, ilaa intee sano deganaydeen?
Magaalo barakaysan.
Ilaa adigu 10 sano, 9 sano.
Oo dambe.
Ha, dambe.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadkii marka berigaa goobjoogga ahaa, dhalada aad ka cararteen, idinkoon luuqad aqoon, idinkoo luuqadii taf ku ah oo luuqadii bartay oo shaqaynaya, ma iska hor imaan jirteen?
Mar kasta.
Waa iska hor imaan jira, waaba caanbe.
Marna ma idin soo xasuusiyeen?
Horta ninka ku jira dhalada ma garanayno oo waayo Isbaan Sweden dhinac ka jooga.
Shaqaale.
Laakiin naag shaqalaha mar walba ayna aragto dhowr jeer hadda xitaa bishii dambe soo baxeen. Haa, qos way qosashaa, maxay ku qosashaa? Barnaamijka aad ku carartay waa dadka igu horreeya ku yiri dhahdo.
Maani markaa jiimka ku arko waa xishoon jiro, hoos baan eegi jiray.
Iyada.
Ha, waa ka xishoon jiray, waxaa dhihi jiray reerbaadinimadii.
Laakiin ma aamine, barnaamijkaas qof Soomaali hore uguma sheekeyn ilaa hadda. Markaa maalmaha dambe Saabrin waxaa arkaa maalmo yani ka sheekeynayso iyo waxaan mooyaane, waagi hore ma sheekeyn jirno. Soomaali nahna mogta.
Hana sheegin baa tiri, maya.
Jabkeena ma sheegano.
Sheegayna qari qari.
Saabrin meesha tagna inay sheegtaa, haddaa sheegta arrinta iska ilaa waa la camirana, laakiin hadda diyaar.
Hadda waa laydinku soo camiran doonaa. Aada u mahadsantiid. Waxaa aniga igu dhacda in kaga sheekeynaya ee wadanka markaan imid, macnaha program lagugu xiraa, mogtahay? Waxaa la yidhi dadkan markaa timaad waa ilaa oohin isla dhigtaa, baroor waa ilaa afka jabsataa. Marka wadanka markaasaa usoo galnay, kaam silic oo rafaadaa nala geeyay, cuntada naloo karinayo, ciriir adiga. Waa dacweyne adi, kaamkii waa nala ka raray, kaam waxaa nala geeyay cuntadeena anaka aan karsanayno. Aw lacag kan kumaana qaadan jirnay, $70 camal kan ku qaadan jirnay. Mid adigu $280 ilaa $300 la qaadanayo qofkii cuntada la karinayo, macnaa adiga aad karsanaysid gurigaagii adigu adegan tahay, waxaasaa nala geeyay. Marka waxaa nala furaha nala siiyey guri aan annaka maahan qof kala degino, cusub.
Maasha Allah.
Joodarigu cusub yahay, barkinta cusub tahay, go' cusub yahay,
Wax kasta.
Cusub yahay.
Bakeerigu cusub yahay, galaaska yaal, micro, wax kasta.
Adigu guriga maca go-aan saarayna waa cusub yahay, wax kasta. Gurigii baan degnay, maasha Allah, ani Cimraan waa tashanay.
Dhibkiisa afar sariirood baa taalay, dhibkaasuu ku qabay bas.
Afar dhana.
Afarta waaba rabnaa annaka, dhallinyaraa noo timaado, dad bulshaa.
Barwaaqa yaa heli karaba.
Yes, dad bulshaa baan nahay. Marka waxaa dhacday gurigii dhowr biloodaa deganeyn. 2015-kii markii dadka badan qaxootiyadu soo galeen baa waxaa la yiri hayahad ani Cimraana ko waxaan ku tashanay gurigaan insha Allah sharciga markaan qaadano ka guuri mayno, inaa annaka guri aan leenahay ee nala geeyi maahane, nala siiya maahane, kamuuna qaato maahane. Sababta ay tahay adres ma rabno. Okay, waaba isi siiyeyba guri anu aan dhistay camal. Waxaa dhacday maalin dambaa laygu soo gargaraacay, waxaa la yidhi gurigan waxaana waqtigiisa waa dhammaaday, dad badan baa dariiqyada daadsano hurda, guri kalaa laydin siinaya, waa ilaad ka guurtaan. Yaa guriga isoo tusa ay siinaysaa.
Guriga inay hooyadeed leedahay camal ay u haysataa. Adaa leh camal.
Hadda sida boqortooyada lagu jeeda loo soo dhaweeyey.
Sax.
Ah, maasha Allah.
Guryahoo dhan baa cusbaana la dejinayay dadkoo dhan.
Nasiib.
Laakiin kana wuxuu ahaa bahal high class ah, annaga nol ku bilaabay.
Ah, aada u mahadsan yihiin, si qurux badan bay noo soo dhaweeyeen, inkastoo markii hore ay dhulkana geliyeen. Waxaa dhacday gurigii baa lay geeyey, mise waaba guri dukaafada isaga dhanba.
Guri cusbaa.
Sigaar gurigii dambe oo nala geynayo.
Guriga macnaha waa nala soo tusaya, waa laydin soo tusaya.
Waa la soo
Soo tusaya.
Waan arkay.
Laqasa ma jiro wadankan.
Waa horta wuu yar yahay kaasi wuxuu ahaa guri hool ah oo weyn, macaa jikadiisa ku dhex taal, oo dee guri caadi ah.
Guri macnaha qof degi karo.
Afar qofna loogu talagalay, afar qofna loo, afar sariirood baa yaalay.
Sax.
Marka laba sariirood issaara iyo laba issaara ahayn, annagu waa kala furanay, waa isku qabsanay. Soo maaha?
Maadaama family tihiin.
Maadaama aan family lahay.
Sax.
Okay, waxaan leenahay camal buu noo ahaa.
Waxaa weligiisa deganaadeen.
Laakiin waxaana Inaan deganaan doono. Mid kale oo yar oo qolbada baa nala geeyey. Albaab buu dhinacan ku leeyahay, albaabka caadiga amahana dhinacan qol kale oo isagoo kale ah buu albaab ku leeyahay. Niman Caraba baa degan, hoos buu isaga daloolaa halkaasoo kale. Haddaad tiraahdo waa laysmaqlayaa, sigaar baa hoos kasoo gelaya. Haye, halkaa uga bilow. Gurigii baa nala tusay, waa aragnay inuu noocaa yahay.
Guriga kaaga sii daranka, aniga kan jikadayda wax kasta gurigayga qolkayga iigu dhex yaalaan. Banaanka bes inaa masquul aada maahan, macaa masquulaha iyagu nadiif bay ahayn. Kan waxaa dhacday, jikadii waa layla wadaagaya, talaagadii waa layla wadaagaya. Talaagadii markaa furtid balaaya saa uga soo hadaysa ur ha waa tegay.
Iskaabuloweyde wax kula wadaaga.
Maya, iskaabulada cay ma lahana, waxaa weeye balaayo dhan baa
iskaabulada.
Waa nadaafad lahayn baa jirta.
Yes, balaayo iyo Carabta wax daran bay ku
Badanaa nadaafadu waxay bilaabatay Yeesha badanaa.
Waana ajnabi oo dhan. Eritreyaan baa kula wadaaga, Carab baa kula wadaaga, Afghanistan, Soomaali, wixii la doono.
Eritriyaanka horta lama geli karo baabkooda. Aad iyo
Oo wada iskaabulo u badan.
Oo wixii ajaanib un.
Ajaanibna.
Waa tegay. Markaa meeshii tegay waxaan ku yiri, ani gurigaani ma anfaco, mana guurayo.
Haye, boqortooyada yani u baratay.
Ha, ani guri waa guuraya, laakiin guri aniga ii qalmaysiiya. Waa noqdeen, mayaa la yidhi, waa ina guurtid. Mayaan dhah, ma guuraya aniga. Subaxii dambe noo yimaadeen, waxay dhaheen waa ina rareynaa, waxaan ku geynaynaa tuulo heblaayo, guri adiga kuu go-an oo jikadiisa wax kasta kuule oo keligaa ayaan ku geynaa. Anigana ma raba inaan meel kale tago. Ma baxayaan.
Because lacag baa meeshan taala haddii Isku lacag may ahayn dee, tanaa tanaa badnayd, tanaa badnayd.
Xagga macaano lacag badan way ahayd. Waxba ma badna. Hay, macnaha waxaan ka guuri waayay lacag maahan, anigu waxaan Bulsho fiican, dad aan bartay intaasoo aan isla deganayd, inaan hadda ka guuri waa dhibaato wey.
Quruxda dee. Waa run.
Ma guuriyaan ku dhahay. Subaxii dambaa waxaa la yiri, habraa yimid, waxaa la yiri, ma rabtaa in lagu daayo? Waa ilaa inta immigrationka tagtid, laanta socdaalka, waa ilaa Baarliin oohin isla dhigtaa lagu aaminsan waaya. Go-aygii baan waday, immigrationkii baa aaday. Immigrationkii markaan tagay baa waxaan ku idhi, aniga meelna uma socdo, magaaladaa sheegaysaana uma guurayo, dhibaatadaas ay haysta, gurigayga ii daay ama guri fiican nay bay dhahda. Waaba dhacayba.
Dhab.
Oohin ha. Waa Cimraan igu soo orday, maxaa kugu dhacay? Maba hadlaya, oohin, ciilna waa iga batay.
Ciilo waa hayaa, jilitaankiiba bay kaga dhabaysay.
May, wallahi ciilkii baa iga batay, baroor wax macnaha waa lagu waalayaa markaa wadanka timaado.
Kabaa lagu gelinaya.
Dhinaca walba laga areyna.
Yes.
Islaamihiina ooy bay ku dheheen, ayagana kugu tahay.
Ooy bay dheheen, oohin iguma jirin.
Macnaha iyadoo awalba qaati billahi say ku oyda raadinaysa.
Ee ayagana usii dhiibeen.
Bay u dhiibeen.
Aad iyo aad. Yaaba iga naxaya, waxaan waxa la gaalada hadaa oydeed way kaa naxayaan.
Oyna way berjacsan yihiin.
Soo kula ooyayaan baa layiri. Waa astuura. Markaan astuuray, naagta inta ay fiiriso waxay dhahday, haddaada meesha iiga tegin wax kala arkaysaa camal. Luuqadana si fiican ma aqaana. Baroortaydii baa masii camirtay. Laba boolis ordaaya.
Anigu waa yaabanahay.
Abaa ku
Anigu waa yaabanahay.
Ha, Cimraan.
Maxaa ku dhalay xaaskaaga?
Waa dhacay, booliis baa la yiri.
Cimraan saasuu ii fiirina, asaga aamusu i leeyahay, walaalay macana gurigeena urayaan iskaga guuraynaaye, annakaa nimide dhibka iska da, anna geeri baan ka xigaa guriga uraya inaan dego. Naagtii saas inta ii fiirsaa, boolis leeyahay, waa dhag dhag, laba ninoo boolis ahaa, banaanku bax baa layiri, go out.
Waqtigii waxaa la gaaray la xiri lahaa, oohinteeda haba iska dhamaysatay, banaankaa loo saaray. Taa waxaa ka qosol badnaa.
Maya, sug, banaanka markii la ii saaray, macnaha khasab baa inta laygu raray alaabtay la ii qaadaa, gurigii la dejiyay. Marka dadka wadankeena jooga waxaan uga wadaa wadankeena, maasha Allah.
Sheekada oohinta ha ka gudbin. Oohinta sidee lagaga sanceeyey? Ilaa waa laga sanceeyey oohinta, miyay joojisay? Filinka oohinta waa laga gooyey. Sidee looga gooyey mataqaana?
Taadi fadeexadda.
Fadeexad maaha dee, fadeexad.
Weli macnaha aniga waxa igu jirta, waxaan ahay qof wadankeedii ka timid oo maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin aan dhibaatada maanta lay tusay aysan yahaynti. Meel walba wax dhagax baa la iiga dhigay, waxaa laleeyahay shaqaa raadsanaysaa, ney dhagax baa lagaaga dhigay gurigii, wax walba. Dadka maanta qurbaha imaanaya inta soogolootiga dhibaato wallaahi adag bay maraan, Cimraan.
Aad iyo
Dad baa intaas oo sano ayagoo jooga inta negative la siiyo bay derbiyada jiiftaan, nolol kuma noola.
Sida saxda ah horta qurbuhu ma yaallo wanaag, ma yaallo.
Badan.
Inta badan ma yaallo.
Waa sax.
Dad badan oo wanaag haystaa way jiraan, laakiin sida laga filanayo oo dadka dalkii jooga sida ka filanayaan marnaba ma aha horta.
Maasha Ma aha. Aad iyo aad.
Waxaasna ma aha, si u dhowna maaha. Taas waa taa. Laakiin oohintii teeni aan usoo noqonay, oohintii sida looga gooyay, iyadoo oohintaa uun degan oo laakiin maalinkaa xoogaa la tabatusay, waxay la tusay.
Ooyin lagaaga
Baa sharcigii nala siiyey dee.
Laakiin de halkaa maalin unbaa ooye, halkaa maalin aan oohin kara. Ilaahay oohiye.
Sharcigii baa nala siiyey.
Sax.
Sharciga haddii nala siiyey, adigu sheeko kale iyo barnaamij kale waxmaa u baahanay. Habar bay aragtay oo habartiiba, habar baa tiri, waa ku xog wareysanayaa, waa kan oo ah waxay isaga dhigtay xabiib.
Macnaha waxaa rabaa
Waa sheegaya wallahi.
Saas waa sheegaysaa, hadalka aan kala sugno. Waxaan ka waday ani waxaa igu baran karaysa markaa wadanka tago, guri hore halkaasiyo shaqayso, maxay to horumar gaar, macnaa horumar gaar.
Iyo qofkii cad oo ku wareystay wax
Wixii ay rabtay, wixii ma fuli waaye, habar baa xabiib isaga dhigtay. Iyadoo iskuulkeeda dhiganaysabaa habar baan maxaa barbaran ku haystaa, waa kan bababa, habar baa waxay isaga dhigtay habar.
Belbelo wax qabanaysa.
Belbela wax u qabanaysaa. Habartii u firti baxday. Saan wey.
Ma seexdo.
Saan wey, xaggay ka dhacday, xaggay ka dhacday, markaas is ooyeysay, markaas habartii Ha, waa maya stage dhabarkay ka tala, maya stage cabaar markay tiri bay waxay tiri, nolosha aan ku jiro inaan isdilaa ay dhaanta.
Karaamaysa ku dhegdhegtay.
Markay tiri bay tiri Ha, markaas maya, ma waxaa rabtaa inaa isdishid?
Waa baxre.
Ha, saas ma ahan, laysma dilo, dabaq layskama tuuro, mindi layskuma dhufto, layskuma gubo. Waxaan kuu sheegaya tartiib, dhakhtarkan kuu geynayaa, irbad yar baa kugu dhufanaya.
Oo kuu fududeynaa micnaha.
Adoo fadhiyaa naftu kaa baxay. Maalin waxay istustay
Inay dhimato.
Kursi dhakhtarkii markuu u tagtay, dhakhtarkii markuu u tagtay, irbad naftu ka baxday.
Marka hore jiritaanka.
Wallaahi waa sax, waa qiso dhaba igu dhacday wey.
Wallahi baarlina way kula tagta baasha, mar baa lagu duri gaara, lagu aamusiin rabay.
Maya, macnaha aniga waxa Cimraan waa iska aamusan yahay, ani waxaa rabaa inaan wax walba qabsado isnaabte.
Wixii Afrika yani kugu jira wax walba ama Daqiiqad.
Degdeg.
Wadanka haddana dadka waa la waalaa. Adduunya soo qaata, soo guura.
Lacag baa taalla meel kasta.
Maya, dadka markay kaamka ku jiraan, kaamka guri ayagu ay leeyihiin bay degan yihiin, laakiin waa lagu soo raray, guri islaameeda lagu keenay.
Ha, macnaha waa la waalaa qofka.
Gacan labaad suuqa madow, ha. Suuqa madow.
Gacan labaad soo guur, gacan labaad deg oo soo guur oo imo oo haa, shaqaa helaysaa,
Way ka waalayaan.
Hadhow qofkii baa isku
xaggaa helaysaa, isdhiib balaayo, hadhow waa isdhiibaysaa, socialka u tegaysaa, waxaa dhahaysaa reerkii guriga iga saaray, guri baa lagu siinaya.
Haddii nolosha easy.
Waxyaalaha
Noloshii oo dhan easy baa lagaaga soo dhigaya. Marka daday u martaa waa jiraan, laakiin kunkii qof laba ama shan bay u martaa. Inta kale cidlay kusoo dhacaan. Marka qolaa saasoo kale oo noo waashay oo waagaas oo saasoo kale usoo guuray.
Baarlin laakiin markii kadib maysa idin bay yeelatay.
Waa barta, waa barta, waa barta.
Idin baa sheegtay.
Waxaan kula talin baarin dadka hadda iska ooynayo oo sidaas uga waran.
Maya, wadanka markaas og sax leeyahay, markaa interviewga maraysid baroor waa ilaa iska dhigtaa, wax ku amisiyala waaya. Haddaa u tagtid wax ma ka rabtaa? Haa, caloosha iska soo tanaa haysata nin hooyadii iyo dadkiisii. Maanta annaga alxamdulilah Africa dadkeenu maanta dad hantiilayaala ma ahan. Macnaha inta badan Soomaalidu qof walba oo yimaada qurbaha waxaa looga baahanya inuu biil diro, inuu qofkii biilo. Nolosha dhabta uu ku nool yahayna qof og ma jirto.
Jirto, walaa
Waa la soo wacaya, waxaa leeyahay hebel halkaasa waxay ahta gaari xaggaas lacag soo dir, adigana nolosha aa ku nooshahay.
Haddaadan dirinna Habaar.
Yes.
Habaar iyo cuqdad iyo balaayo iyo
Habaar. Iyo belo.
Laakiin keligaa markaa tahay adigu waad noolaan kartaa, waxa lagu siiyo way kugu filan yihiin. Qofkuba 2da sano, 3 sano, 4ta sano oo hore intuu qofku kabanayo, dadkeenu ma awoodaan inay daayaan. Laakiin qofkii aan saldhigan oo guri haysan oo shaqo haysan oo nolosha ku adag tahay ba haddana waali Afrika lagaaga soo diraya, see noqonaysaa marka?
Walaa wali waa.
Dadka yaa la waalin.
Yes.
Qof kastana inuu shaqaysto, qof kale xooggiisa uusan ku fikirin waayo.
Adoon keligaa isku filaan oo si gaara naftaadii bal horta aan u degin oo naftiisii gooni aan u istaagin weli, dhuunta in qofka loo galo Waa masiibo weeye.
Loo galo.
Dadka Soomaaliya joogaana ma fahansan.
Dad badan waxaa jira wadanka soo gala.
Dad baa waalan, dad baa ku waashay.
Dad badan waxaa jira wadanka soo gala, ilmo yar wadanka ma imaadaan, isla marka wiig joogaan, haye mushaarkii bilow, lama wareysanayo, isagoo sharci ma heshay, xagee deganta, caafimaadkiisa. Waxaa kun maa la seema, $100 ma harseema wey, $100 waa balka laga qaaday.
Waa laga qaadaya.
Ka badan soo dir, waxaa soo abka asxaaba, haye hebel waa noo tagtay, lama wareysanayo caafimaadkiisa, muxuu ku baryay lama dhahay. Marka cunugii wuxuu noqonaya seegseeg.
Waana beertu gala.
Beertuu gala.
Dhibaatada ugu daran baa waxay tahay qofkan la leeyahay, qofku markuu yimaado oo kale oo cusub yahay, ama waxaa jira dadka bini aadanka Ilaahay qolaba nooc uu u abuuray.
Waa run.
Dad waxaa jira problemka aan u dulqaadan karin oo waxbaba aan u dulqaadan karin. Xanuunna waa kaa haya walaalka, hooyada, aabbaha, in adeerka, in dhibaatada faamilkaaga ku dhacaysa xanuun gaaray kugu haysaa.
Been maaha.
Adigiina marka wax ma heli kartid.
Oo ma awoodid.
Marka Oo wax ma awoodid. Marka dadku waa kala duwan yahay. Qof wuxuu soo istaagaa, war anigu anigiibaa qaati bilaahi taagan, iga daaya, telefoon bedelo suuba galaaba, nolol iyo suubal horta nolol ku heli lahaa buu raadsadaa.
Ku qabsan lahaa. Buu raadsadaa.
Dad baa jira maskaxdoodu aysan qaybsamin, dumarkaana u badan, oo oohin gala, baroor gala, iyagii waxaa ku dhaca rifan gisan, gebigoodaba inay hagaasaan nolosha ka dhaca. War maxaa la duqowday, maxaa kugu dhacay, gabadhi waaba iska maqan tahay. Qayb baa waalan oo irbada lagu dhuftaa.
Oo buuxo.
Cid kalena ma waalina, ehelkoodaa waalay.
Ehelkoodaa waalay.
Ehelkoodaa waalay because problemka ay u sheegaya, waxaa laga yaabaa qofka problemka u sheegaya isaga ilmihiisa iyo isaguba nolol bay ku jiraan.
Ehelkana
Taasaa beenaya.
Cimraano, taas wax jira wey, taa waa kula qabaa. Ilmahooday ka fakerayaan, laakiinse qofkaas kama fakerayaan, halkaasunbay ka fakerayaan. Ilmahan iyo dadkan iyo waxay ku sugan yihiin ma ogo. Waa run, irbadahaas dad lagu duro waa arka oo la waalo, indhayganaa saaray.
Aad iyo aad. Maya, dhibka jira wuxuu
Mana aha inaanu dadka waa in wax la taro kasoo horjeedno. Oo wax waa la taraa dee, annaguna wax waa taraa dadkii.
May, may. Waanu tarnaa, maasha Allah.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay In la fahmo, oo waxaan uga jeednaa in dadka Soomaaliya jooga, janaalkan dad badan oo Soomaalida jooga oo ehelkoodna soo maqan yahay baa ku xiran, inay fahmaan dhibaatada dadka.
In la fahmo ayaga. Maasha
Ha, qofka wareysta, caafimaadka wareysta.
Qurbaha ka Faamilka qofka markiisa qofku uu yimaado uu cusub yahay, qof usoo dhoofo, haddii uu xataa yidhaahdo sharci baan helay, dhac, markaasay waxay moodaan qofkii in adduunkii u kala kacay.
Usoo dhoofaan.
Laakiin qofkaasi wuxuu helay xuquuq buu wuxuu ku yeeshay wadanka inuu deganaado, ma aha in nolosha u kala kacdo.
Waxa la siinay macnaha Waxa la siinayaana waa wax noloshiisa $100 ama labada boqol oo lasoo dirayo, ha ay qofkooda u dirayaan, waa wax asaga uu iska dhun qabtay.
Ha dhimaan, ha noolaan.
Annaga kama soo horjeedna inaan dadkeena caawino, waalidkeena caawino, laakiinse dadka ha loo naxariisto.
Aad iyo aad. Qofka ha la ogaado.
Ha la isku naxariisto. Iyo mid kale, Cimraanow, qof baa maanta waa biilaysaa, waxbaa siinaysaa, wuxuu leeyahay maxaa iga gala, xitaa mahadcelin ma lahan.
Aad iyo aad.
Mahadcelin ma haysteen. Dad badan baan dadku mahadcelinay wallahi. Maanta haddaa kanisiisid waa inaad ku mahadceliyaa.
Aad iyo aad. Xoog waxay u arkaanba inaad baad camal siin.
Ha loo mahadceliyo dadkan.
Mahad celin waxba in kama rabno. Cid lagama rabo, laakiin waxaa ka rabnaa bes inaad dadkina wareysataan, qofka aad ogaataan xaalkiisa, aad u sheekaysa intaad lacag weydiin, maxaa haysaa, waa jiranahay, musqula iga duunta, intaadan dhihin qofka wareyso, caafimaadkiisa wareysta, xaalkiisa wareysta, kadib waxaa weydiin kartaa weydiin.
Qofka Aad iyo aad. Macnaha dad baa waxaa jira dhakhtara gaar ayaga oo wareysto oo maskaxda dhaawac ka gaaray oo ummad Soomaaliyeeda oo maanta qurbaha jooga, idinkuna u haysataan inay yihiin dad fiyo waxa waalaya oo dhibaatada u keenayana waa waxa ugu weyn barabareenka wadankeeni ka jira.
Qayb ka tihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa, asxaabta sharafta, qiimaha iyo qaayaha leh. Waa annagoo Allah ka hamiiliye bro iyo isla annagii oo ah Lamaane Official Bro.
Saa ugu qaqabta.
Waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteed.
Asxaabta ku xiran Lakaha Media, waxaan kaga codsanaa si habsamile inaad soo booqataan channelkeena
Lamaane Official Media.
Waa mahadsantihiin.